إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wuxuu doono doorta, hadday tahay maalmaha iyo hadday tahay bilaha iyo hadday tahay wiigaga, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintuu doono iyo wiiguu doono iyo bisha uu doono iyo sanadkuu doonuu khayrka geliya subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka mid ah xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bishan Shacbaan uu ka dhigay bil Ramadaan ka horraysa oo u dhaxaysa bisha Rajab iyo bisha Ramadaan, bishaasoo qofka muslimkii ay tahay inuu u diyaargaroobo khayraadka iyo wanaagyada, inuu ku dadaalo towbadda iyo cibaadaadka iyo taacaadka kala duwan. Usaamata bnu Zayd waxa uu rasuulka ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, lam araka tasuum shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan." Wuxuu ku yidhi Usaamata bnu Zayd Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulkii Ilaahayow, kumaan arag bil aad soomayso oo ka badan Ramadaan marka laga tago bisha Shacbaan." Faqaala: "Daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu." Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa bil dadku ay moogan yihiin, bayna Rajabin wa Ramadaan, bishaasoo u dhexaysa Rajab iyo Ramadaan. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiina tabaaraka wa tacaala." Waana bil camallada loo rafciyo Rabbiga caalamiinta abuuray. "Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im." Waxaan jecelay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, in camalkayga kor loo qaado anigoo sooman. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, camallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex goor baa loo qaadaa. Mar waa qaadid maalinla ah, marna waa qaadid wiigla ah, marna waa qaadid sannadla ah. Waxaynu ogsoonnahay salaadda subax iyo salaadda casar in malaa'iga isbeddesho, malaa'igtaasoo camaladiina rafcisa oo qaada. Xadiis saxiixaana ku soo aroortay inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar." Waxay sukii bedbedelaya malaa'ig habeenkiiya iyo malaa'ig maalintiiya. Malaa'igta salaada subax inoo imanaysa waxay beddelayaan kuwii salaada casar inoo yimid, kuwa casr imanayaana waxay beddelayaan kuwii subax inoo yimid. Mid walba Ilaahay isagoo uga cilmi badan waxaynu samaynayno ayuu weydiinayaa: "Kayfa taraktum cibaadii?" Addoommahayga sideed kaga tagteen, iyagoo noocee ah? Fayaquuluun: "Ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun." Waxay odhanayaan malaa'igtu: "Ilaahaya, waxaanu u nimid iyagoo tukanaya, iyagoo tukanayana waanu ka nimid." Qofka muslimkiina taacaduu ku sugan yahay iyo u dhowaanshuhu Ilaahay u dhowaanayo waxa uu ku helayaa raalli ahaanshaha Alle tabaaraka wa tacaala. Cibaadaadka iyo taacaadka uu qabanayaana waxay sabab u yihiin naciimka Ilaahay u diyaariyey maalinta qiyaame. Naciimkaana waxa ugu weyn aragga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam maalinta Khamiista in camalada kor loo qaado, waa qaadidda usbuuclaha ah ama wiiglaha ah. Waxaa kaloo camalada Ilaahay kor loo qaado subxaanahu wa tacaala xaggiisa markay tahay bisha Shacbaan, waana qaadidda sanadlaha ah. Shacbaan kasta camalada Ilahay baa loo rafciyaa. Waana xadiid Imaamu Nasaa'i uu wariyey min xadiidi Usaama oo Sheikhulalbaani uu sheegay inuu yahay xadiid xasana ama xadiid saxiix ah. Waxa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Fa axabu an yurfaca camalii wa ana saa'im." Waxaan jecelay camalkayga in Ilaahay kor loogu qaado anigoo sooman.
Guud ahaan soonka fadaa'il fara badan baa u sugan, oo waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay dartii maalin u sooma, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa wejigiisa maalinta qiyaame naar. Sidoo kale waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu xadiis saxiixa rasuulku uu ku yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanka akhrintiisu addoonka waa u ergeenayaa maalinta qiyaame. Waxaa ku soo haray riwaayadka qaar inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaquulu siyaamu rabbi manactuhu acaama fashafichu fiya. Soonku wuxuu ku odhanayaa: Ilaahayo, cuntadii baan u diiday, ergadayga aqbal. Wayaquulu alqur'aan rabbi manactuhu annawma fashafichu fiya. Wuxuu qur'aankii odhanayaa: Rabbigayo, waxaan u diiday hurdadii ee ergadayga aqbal. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waa hawaabkii qur'aanka, waayo qur'aanku makhluuq ma aha. Qur'aanku waa sifatu min sifaat illaah, wa huwa min sifati alkalaam. Waa Ilaahay sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa tilmaan ka mid ah, waana tilmaanta hadalka. Ee waxaa loo jeedaa waxaan odhanaya rabbi manactuhu nnawm waa hawaabkii iyo abaalmarintii qur'aanka, lianna alqur'aana hayru makhluuq, qur'aanku makhluuq ma aha. Sidaa awgeed ba culimmadu waxa ay diideen dadka qaar oo ay yidhaahda markay ka warramayaan akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaana khuluquhu alqur'aan, markay fasirayaan odhanaya rasuulku wuxuu ahaa qur'aan adduunka dul soconaya. Waxaanay dhahaan taasi waa mid baatil ah. Waxaanay sheegeen inay baatil ku tahay Nebi Maxamed makhluuq buu ahaa sala allahu caleyh wasalama, qur'aankuna makhluuq maaha, waa sifatu min sifaat illaah. Waxaa loo jeedaase qur'aankuu ku dhaqmayey. Caaisha axaadiista qaar waxaa lagaga wariyay inay tidhi yata'awalu alqur'aan, rasuulku sala allahu caleyh wasalam qur'aanku ta'wiilanayey, tafsiirka qur'aankuu raacay oo wuxuu qur'aanku faro ayuu rasuulku ku dhaqmayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sida awgeed bishani waa bil fadli badan, rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam aad buu u soomi jiray. Caaisha waxay tidhi sida uu Muslim wariyey: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yasuumu xataa naquula laa yuftir. Rasuulku wuu soomi jiray bisha Shacbaan ilaa aanu nidhaahno ma afurayo. Wa yuftiru xataa naquula laa yasuum. Haddana wuu afuri jiray ilaa aanu nidhaahno ma soomayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka ay Caaisha ka warramaysana waxay tidhi: maa ra'aytu shahran qatu akthara siyaama minhu. Ma arag rasuulku sala allahu caleyh wasalama bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan. Muslim baa wariyey. Sida awgeed waa inaynu kaga qayb qaadanno sidii sunnada rasuulkeennu ahayd calayhi salaatu wasalaam inaynu soonno, oo qofka muslimka uu ku dadaalo inuu Ilaahay u xidhnaado dartii. Waxaana xadiidka aynu ka qaadanaynaa fawaa'id dhowr ah. Waxa ugu horreeyo ka mid ah inay bishani tahay bil dadku khayraadkeeda ay moogan yihiin, soonka la soomana ay moogan yihiin. Ibnu Rajab Alxambali raximah allahu tacaala waxa uu sheegay awqaatulghafla, wakhtiga dadku ay moogan yihiin inaad khayrka ka faa'iidaysato oo aad la timaaddaa inay faa'iido gaara leedahay, camalkiina uu ka labalaabayo kana wanaagsan yahay xilliga dadkoo dhammi samaynayaan inaad samayso. Waxaa kaloo ku jira inay tahay bil qarsoon, camalada la qabanayana ay qarsoon yihiin, oo waxaa laga yaabaa bilaha kale sida bisha Muxaram iyo bisha Ramadaan oo kale de waa la soomaa, dad badanna way soomaan. Sidaa awgeed waxa muhim ah in bisha Shacbaanna uu qofku soonkii kaga qayb qaato isagoo qarsanaya. Bishiina waabay u qarsoon tahoo dad badani way moogan yihiin. Camalkoo la qariyo oo lasii qariyaana iyadoo uu iska qarsoon yahayna waa fadli fara badan bay leedahay, waayo soonka riyaagu ma galo, isusnimadu soonka ma gasho. Intuu qofku iska soo cuno iska soo dhargo ayuu odhan karaa waan sooman yihi. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu yihi: ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bih. Camal kasta waan labanlaabaa soonka mooyaane, isaga aniga iskale. Oo qof istusnimo soon kula iman karaa maba jiro, riyaagu maba galo, mamnuuc buu ka yahay. Sidaa awgeed waa in lagaga faa'iidaysto. Waxaa kaloo ka mid a fawaa'idda, maadaama rasuulku sala allahu caleyh wasalam bishaa soonkeeda uu farabadin jiray, waa inaynu maalmaha soonno oo farabadinno. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynu waafajiyo soonka aynu soomayno maalmahan iyo diyaargarowga aynu diyaargaroobayno bisha Ramadaan. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan wathanaau aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaa ka mid ah camaladayn u baahanna inaynu bishan qabanno towbadda, altawbatu saadiqa, towbadda runta ah. Bisha Shacbaan waa bisha ka horaysa bisha Ramadaan. Qofka muslimka waa inuu bishii Ramadaan ay u soo gasho u bilato isagoo sii diyaar garoobay, isagoo sii maydhay oo sii nadiif garoobay. Bisha Ramadaan waa shahru lcibaada, waa shahru lqur'aan, shahru siyaam. Waa inuu qofku galo bisha Ramadaan isagoo nadiif ah. Sida awgeed towbaddu waxay tahay waxyaabaha muhimka bisha inaynu la nimaadno, inuu qofku macaasiya dunuubta Ilahay dartii uga tago. Macaasiduna labay noqonaysaa.
Inuu qofku waajib ku gaboodfalay oo shay waajiba uu ka tegey, iyo inuu dileeciyo shay muxaram oo xaaraanu ku dhacay, labadaas bay u qaybsamaysaa. Towbadi ma dhacdo labadaa mooyaane, in waajib laga gaabiyey iyo in xaaraan lagu dhacay. Waxaa kaloo soo gudagelaya towbad mustaxaba oo ah in waxyaabihii makruuhaadkee lagu dhacay iyo nawaafishii laga tegey iyagana in laga toobad keeno, taasina waa toobad mustaxaba. Sidaa ogeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqay Nebi Moxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo asxaabtii rasuulka. Waxaanu Ilaahay ugu dhawaaqay inay dhammaan toobad keenaan, iyadoo Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalama dembigiisii hor iyo ka dambeba loo dhaafay isagoo adduunka dul tallaabsanaya. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu uhi dhammaan mu'miniina Ilahay u toobad keena, lacallakum tuflixuun, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Liibaan baa ku jirta. Sidoo kale Ilaahay wuxuu kala qaybiyey dadka laba: dad toobad keenay iyo dad daalimiina. Ilahay wuxuu uhi waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwa aan toobad keenini waa daalimiin. Qofka muslimka ay toobadda hadduu sameeyo la yimaaduu ku dadaalo, wuxuu noqonayaa qof maydhay oo dunuubtii ka maydhay. Waxaanu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka dembi ka toobad keenay wuxuu ka dhigan yahy isagoo dembigii gelinba, sidaasoo kale uu ka dhigan yahy. Waxaa laga maarmaan u ah murugada inuu qofku dembigii ka murugoodo, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: annadamu tawba, murugadu waa towbad. Waxaa kaloo laga maarmaan u ah inuu dembigii faraha ka qaado oo uu ka cararo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu go'aansado inaanu dembigaa dib ugu laabanin. Waxaa kaloo ka mid ah xaq ibni aadam hadduu hayey inuu u celiyo, ama maal ha noqdo ama wax kale ah. Xataa cirdigii culimmada ay soo gaadhsiiyeen inuu ka xalaashado xantuu xantay, beentuu ka sheegay, qadfintuu qadfiyey iyo wixii soo raaca. Waxaanu rasuulku sala Allahu calay wasalam inoo sheegay xadiidka Muslim warinayo: lallaahu ashaddu faraxan bitowbati axadikum min axadikum bidaalatihi idaa wajadaha. Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay addoon idinkaydin ka mida markuu u toobad keeno, mid idinkaydin ka midii baadidiisa markuu helo siduu ugu farxo si ka badan buu Ilahay ugu farxa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa farxa tabaaraka wa tacaala. Bal rasuulku waa tusaaleeyey, waxaanu ku tusaaleeyey nin bannaan cidla ah oo ban ah oo magangooye ah, neef geeli uu kaga lumay, neefkaasoo cuntadii cabbitaankiisaba u saaran yihi. Meel intuu isku hostiifsaday isidhi halkan geeridu ha kuugu timaado, bannaan aanu ka bixi karayn. Kadibna uu soo baraarugay neefkii oo dul taagan, oo intuu hoggaankii qabtay uu yidhi: allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka, akhطa min shiddati alfarax. Ilaahu adigu addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaabanay, buu yidhi. Rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu khaldamay faraxa darnaantiisa awgeed. Waxaa kaloo ka mid ah daacaadka faraha badan ee soo raaca, hadday tahay runta in lagu dadaalo iyo ballanka ilaalintiisa in lagu dadaalo. Labada arrimoodna waa laba arrimood oo ku tusaya qofka muuminka iimaankiisu inuu dhab yahay, hadduu qofku noqdo qof runta ku dadaala, ballankana ilaaliya. Waxaana rasuulka laga wariyey sala Allahu aleyh wasalam, sida Cabdillahi bni Camar iyo khayrkiiba ay ka wariyeen, inuu rasuulku sheegay calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto inay ka mid tahay beenta iyo ballanka baxa, sidoo kale markuu doodo inuu dembi ku dhaco, iyo sidoo kale qofkii muslimka ha noqdo qof dadka khiyaameeyo tuuga. Afartaa arrimood waxay kutusayaan qofka muuminka sheeganayaa inaanu muumin dhaba ahayn oo dembiile uu yahay. Hadday afarta ku kulmaanna, waxa macnaheedu ay noqonaysaa inuu munaafiq dhammaystiran yahay. Inkastoo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa qofkay wasfi laasima u noqoto, ama qofka mar iyo laba ay ka dhacdo noqon maayo qof calaamadihii nifaaq laga helay. Culimmada qaar way ka istitnoodeen, sida wasiirka Saalix ibnu Cabdilcasiis Ali Shaykh xafidahullah. Waxaa kaloo loo baahan yahy inaan ku dadaalno silatu alarxaam, qaraabada in la xidhiidhiyo. Waxa ugu horreeya qaraabadana waalidka. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Ilahay wuxu uhi kuwa sidaa samaynaya, qaraabada goyn, dhulkana fasaadinaya, waa qaar Ilaahay uu indha tiray, dhegana tiray. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka dhigay qaar uu nacdalay. Nacdashuna waxay tahay xaqiiqadeedu siduu Ilaahay wuxuu nacdalo garanayniyo qaabkee taynu macnaheeda garanayno. Amaa culimmadu hadalkay yidhaahdaan waa naxariista Ilaahay oo qofka laga fogeeyey, sax maaha. Nacdasha macnaheedu maaha naxariista Ilahay qofka laga fogeeyo, ee waa raad ka mid ah raadadka nacdasha ka dhalanaya iyo lawaasimteeda. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba an yunsa'a lahu fii aharih wa yubsatu lahu fii risqihi falyasil raxima. Kiina jecel in cumriga dib loogu dhigo Risqigana loo waasiciyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga nin baa u yimid sala Allahu calayh wasalama, waxau ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuun wa uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilaya. Rasuulkii Ilaahay, anigu waxaan leeyahay qaraabo, waan xidhiidhiyaa, way gooyaan, waan u samafalaa, xumaan bay ii sameeyaan, iyaguna xumaan bay igu sameeyaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fain kunta kamaa qulta, sidaa tidhi haddaad tahay, waxaad ka dhigantahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam nin raran u walaaqaya. Dabka marka la gilgilo, girgiraha hoostiisa waxaa ku daata nin raranka ololaya, dambaska dhuxusha ku jirta gubanaysaa, afka ugu gorayo kalaad ka dhigantay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaad sheegtay hadday tahay. Qofka muslimka ahina shayga ugu yara qaraabada ku xidhinaya waa barido iyo salaan. Waxa ugu yar inuu u duceeyo. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, haddii qaraabadii uu ka gaabiyo qofku inuu u tago iyo inuu soo bariidiyo iyo inuu u samafalo, ha u duceeyo, Ilaahay ha u weydiiyo dembi dhaaf, ha yidhaahdo: Ilaahow qaraabadii u dembi dhaaf oo u naxariiso. Xidhiidhintaasaa ugu filan. Waxaanu macnuhu u dhacayaa samafal aad u samafashay. Ducada samafal ka weyn ma jiro. Haddaad u ducayso qaraabada, waad u samafashay. Laga yaabaa inaanad wada haleelin oonad wada gaadhin kulligood. Intaad ka gaadhi karta bariidi, waxaad u qaban karta u qabo, inta kalena u ducee. Intaasaa kaaga filan inaad xidhiidhisay. Waxaa kaloo ka mid ah cibaadaadkaynu u baahanay inaynu qabanno Qur'aanka akhrintiisa. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanku uu soo degay. Haddii maanta aad sii samaysato wirdi aad akhrido, bisha Ramadaan waxay kuu soo gelaysaa adoo wirdigaa leh inaad ka sii kordhiso mooyaane aan dib uga dhacahayn amba aan ka dhimihayn. Waxaa kaloo muhima inaanu yeelno wakhtigeenna jadwal aynu u samaynay, jadwalkaasoo aynu ku soconayno bisha Ramadaan hadduu Ilaahay nabad gaadhsiiyo. Waxaa la yidhi salafka qaar ka midi 6da bilooda bisha Ramadaan ka horreeya waxay odhan jireen: Ilahay Ramadaanna gaadhsii, Allahuma balliqna Ramadaan. 6da bilooda ka dambeeyna waxay odhan jireen: Ilaahayow naga aqbal. Waxaad moodaysayba in Ramadaanun loo abuuray. Waxaynu leenahay: Allahuma balliqna Ramadaan, Allaahuma balliqna Ramadaan, Allahuma balliqna Ramadaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.